Iskaashatada xafiiska WFP ee kaalmaynaya iskaashatada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo dadka siminaarka u yimid halkan iyo iskaashatadoo dhanba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, iskaashatadani mudday soo jiitamaysay. Annagana principle-keennu wuxuu yahay horumarinta. Uma aragno xoogaa yaroo emergency oo meel lagula cararo, in kasta oo aan maanta ku jirno emergency oo dalka abaari ka jirto oo Soomaaliya oo dhanba abaar. Labada shay oo laysku inkaaro waa col iyo abaar, labaduba Soomaaliya maanta waa ka jiraan. Maanta marka maalintii aan emergency-ga aada u diidanayn maaha oo dee wakhtigeedaan ku jirnaa, laakiin waa xaalad maalin ah. Annaga principle-keennu waa horumarin, ma aha emergency. Xoogaa yaroo oo bahashii aan ka qayli jiray faraha lagu mayraya iyo xoogaa yaroo raashinahoo la bixiyo iyo maya, mau aragno waxqabad. Waxaa waxqabad la dhihi karaa wax dadka u hara oo waara, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay mashaariic loo fuliyaba, waxqabad taasaa ah. Waxaan ka mahad celinaynaa wax kasta oo iskaashatooyinkaas oo agaba oo WFP ay u keentay, waa ka mahad celinaynaa. Waa hay-adda UN-ka magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan aan idhaahdo degan, hay-adda keliya ee aan dhihi karo mujtamacaas waxbay tartay, hadday tahay dhinaca horumarinta iyo hadday tahay emergency-gaba, walow waxqabadkeedu emergency u badnaa hadda waayahan dambe. Wixii aad u keenteen iskaashatadaas waa idinka mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay naguma filna, ma nagu filna. Waxaan u baahannahay, waxaa igu maqaalaa hadda inaad keenteen qalabkii finjilayey masagada iyo galleyda lagu finjilayay. Waxyaabahaan u baahannahay waxaa ka mid a, horta masage maxaa lasoo ay soo baxdaa? Waa in la helo qalabkii beerta lagu falayay, sida cagafyadii, matooradii. Webiga iyo dhulka hadda Beled Hiiraan waxaa sarreeya dhulkaa sarreeya, webigaa hooseeya. Markaad Hiiraan ka baxdana webigaa hooseeya, ee waxaa hooseeya dhulka, webigaa sarreeya, oo biyaha waxaa lagu cabbi karaa si mishiin la'aan ah, matoor la'aana lagu cabbi karaa. Hiiraan laakiin laguma cabbi karo mishiin la'aan. Waa in qalabkii mishiinadii ay helaan biyaha kula soo baxayeen. Waa in laga kaalmeeyo cagaftii iyo waxay beeraha ku falan lahaayeen. Waa in laga kaalmeeyo geedkan inkaaran ee Soomaaliya. Waxaan filayaa guddigii geedkan Soomaaliya keenay, ma Muuse Rabiilo ahaa mise Bilo Rafle, ma garanayo, midkood ayaa guddigaa madax u ahaa inta taariikhda aan kala socdo. Runtii ayagu dadaal bay ka wadeen, laakiin caqabaduu ku noqday Soomaaliya geedkan. Geed jinni miyaa la yidhaahdaa? Anuu magaciisa ma garanayo, 10-ka magac leh. Beertii waa qabsaday. Waa geed ku koraya 3 bilood, 3 bilooduu ku korayaa. Raashinka la beero waa ka hor korayaaba. Marka waxay isaga bixin lahaayeen geedkaas waa inay helaan. Waddooyinkii loo mari lahaa dhulbeereedkana waa xiran yihiin oo geedkaasaa xiray. In loo helo laftiisa mashiinno lagula dagaalamo in la helo oo si wax soo saarku u kordho. Waxaa kalood ogtihiin meesha uu ka baxo hal shay oo kaloo ka baxayaa ma jiro, walaa raashin, walaa geed kale, walaa caws, wax ka baxayaa ma jiraan. Waa geed keligii noolo ah. Mar hadduu noocaa yahay, agabkii ay kula dagaalami lahaayeen iskaashatadu waa in laga caawiyo. Waxaan codsanaynaa si buuxda in looga caawiyo. Waxaa kale oo aan rabnaa in laga caawiyo, qaybna aan ka qaadanaynaa annaga maamulahaan. Marka webigu sidaan oo kale uu guro, wax soo saarka waa joogsanayaa. Si uusan u joogsan, in dhaamub waaweyn la helo, meel biyaha lagu qabto, lagu kaydiyo, in laga fekero oo biyahaas marka webiga kuwiisu ay guraan ama ay dhanaan noqdaan oo aysan nacfi aysan lahayn, la isticmaali kara biyahaas. Waxaan ka qaadanaynaa qayb, ka maamul ahaan qaybaan ka qaadanaynaa, boqolkii in baan qaadanaynaa haddii Alla idmo. Community-ga deegaanka degan iyo annaga waa isu tegaynaa, qayb baan ka qaadanaynaa.
Waxaan codsanaynaa arrintaas in muhiimad la siiyo, sababtu tahay hadda maanta aan joogno biyo la cabana lama hayo, oo dadkii biyo cabbaan ma haystaan, wax lagu soo saartana lama hayo. Mar haddaan biyo la caba lahayn, noloshuna ay biyaha meesha ay ka bilaabatay ay biyo tahay, oon biyo la caba lahayn, mid wax lagu soo saartana aan lahayn, in biyihii la kaydo dadka loo kaydiyaa waa furaha koobaad ee nolosha, furaha koobaad ee nolosha. Waa codsanaynaa arrintaas annagoo ka mahad celinaynaa wixii la qabtay, inaysan weli faan noola fari ka qodnayn, in kaalmo lixaadle dadkaan la kaalmeeyo. Qodobkaa ugu dambeeya ee dhaamkana annaga ka maamul ahaan percentage ayaan la bixi doonaa oo aan ku kaalmaynayno in dadka noocyihiisa kala duwan ay ka faa'iidaystaan oo ay u horeeyaan iskaashatada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa in aan u mahad celiyo ninka WFP u qaabilsan iskaashatooyinka, oo runtii dee magaaladu moogtahay uma baahna, ayadaa waayara leh, waayaradiisa aan si badan in uu aad u kaalmeeyey xafiiskan iskaashatadan. Warbixinteedu isoo gaartay iyo mahadcelin badan. De qofkii wax qabta ama wax tarana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maamaa qofkaa shukri calaa waajib waay, ma aha, waa in loo mahad celiyo. Waa kuu mahad celinaynaa adigana inta aad ku kaalmaysay dadka masaakiinta iyo iskaashatadaas, adigana waa kaaga mahad celinaynaa. Dhammaantiinna waxaan leenahay warniga wixii la qabtana waa ka mahad celinaynaa, waxa dhimanna in loo la soo dhammaystiro ayaan si buuxda u codsanaynaa. Asalaamu calaykum.